Sayniska caafimaadku waxa uu horumar la taaban karo ka sameeyay garashada caafimaadka dhimirku ku leeyahay guud ahaan fayo-qabkeena. Iyadoo wadahadallada ku saabsan caafimaadka dhimirka ay noqdeen wax caadi ah, haddana waxaa muhiim ah in laga feejignaado calaamad kasta oo ka sii daraysa oo saameyn karta caafimaadka maskaxdaada. Ku guuldareysiga in sidaasi la sameeyo waxay horseedi kartaa saameyn xun oo ay cudurrada dhimirka kuu geystaan, taasoo ka dhigaysa daaweynta mid adag. Waa lagama maarmaan in la fahmo calaamadaha muhiimka ah ee ka turjumaya xaaladda caafimaadka ee maskaxdeena. 1. Gaajada. Rabitaanka cuntada kugu filan iyo waqti ku habboon ayaa calaamad wanaagsan u ah caafimaadka maskaxda ee wanaagsan. Taa beddelkeeda, rabitaanka cuntada ama wax cunka xad-dhaafka ah ee joogtada ah iyo in cuntada aad cuni weydo waxay muujin kartaa fayoobida maskaxda oo liidata. Wax cunka xad-dhaafka ah ayaa inta badan hoos u dhiga rabitaanka cuntada, halka cudurrada sida niyad-jabka ama walaaca ay si weyn u saameyn karaan rabitaanka cuntada. 2. Hurdo. Hurdo nasasho leh oo si joogto ah u seexato 7 ilaa 8 saacadood oo aad kacdo adigoo dareemaya nasasho waxay tilmaam u tahay maskax caafimaad qabta. Taa beddelkeeda, hurdo la'aan, daal badan inkastoo waqti kugu filan seexatay, ama hurdo badan ayaa laga yaabaa inay tilmaamto arrimo la xiriira caafimaadka maskaxeed oo hooseeya. Walaaca wuxuu kordhin karaa suurtagalnimada hurdo la'aan, halka xaaladaha qaarkood sida waallida ama ka noqoshada la qabsiga maandooriyaha ay carqaladeyn karaan habka hurdada. 3. Awoodda fikirka. Maskaxda caafimaadka qabta waxay suurto gelisaa fikir hufan, xallinta mushkiladaha wax ku oolka ah, iyo awood lagu maareeyo walbahaarka. Taa beddelkeeda, in la dareemo daciifnimo maskaxeed marka aad la kulanto caqabadaha yaryar iyo jahwareer joogto ah ayaa ah calaamadaha maskaxda ee aan dheelitirnayn. 4. Adkeysiga. Inaad xamili karto guuldarrada, waxna ka barato, iyo dib u soo kabashada waxay muujinaysaa maskax dheelitiran. Dhanka kale, in guuldarrooyinka aadka kuu saameeyaan shakhsi ahaan loo qaato ama guuldarrada loo adkeysan waayo waxay noqon kartaa calaamado muujinaya karti-darro nafsi ah. Dhalinyaradu waxay si gaar ah ugu nugul yihiin calaamadahan, gaar ahaan marka ay la halgamayaan guuldarrada tacliinta ama xiriirka. 5. Qorsheynta xiriirka. Joogteynta xiriirka caafimaadka qaba ee qoyska iyo asxaabta ayaa muhiim u ah fayoobida maskaxda. Aqoonsiga baahiyaha cilaaqaadka iyo ka jawaabista ku habboon, oo ay weheliso xallinta khilaafaadka yaryar, waxay gacan ka geysataa caafimaadka dhimirka. Taa beddelkeeda, cuqdad joogto ah, muujinta ego ama isla weyni, rajooyinka aan macquulka ahayn ee dadka kale, ama in aan awoodi weyno in aan dadka cafinno, waxay dhaawici kartaa fayoobida maskaxdeena. Carruurta ka soo jeeda qoysaska burburay ama kuwa la kulmay xadgudub ayaa laga yaabaa inay la kulmaan caqabado xagga dhisidda cilaaqaadka ah ee dadka kale. 6. Kalinimada. Bini'aadamku waa makhluuq bulsho. Ilaalinta xidhiidhka bulsheed ee asxaabta iyo qaraabadu waxay lama huraan u tahay isu dheelitirnaanta maskaxda. Dadka isku gooni yeelay shaqada kana hormariya cilaaqaadka shakhsi ahaaneed ama aan dano shaqada ka baxsan lahayn waxay halis sare ugu jiraan in ay qaadaan cudurrada dhimirka. Ka qaadashada fasaxa shaqada, ka qayb qaadashada waxyaabaha uu qofku jecel yahay, iyo kobcinta xiisaha fanka, ciyaaraha ama akhriska ayaa lagama maarmaan u ah fayoobida maskaxda. Aqoonsiga tilmaamayaashan dadka inagu xeeran waa muhiim. Haddii qof lagu arko calaamadahan, waa muhiim inaad isha ku hayso oo aad ku dhiirrigeliso inay caawimaad ka raadsadaan xirfadlayaasha sida dhakhaatiirta maskaxda ama la-taliyayaasha. Wax ka qabad waqtiyeysan wuxuu si weyn u wanaajin karaa fursadahooda nolol farxad iyo maskaxeed oo caafimaad qabta.